Waxaan soo dhoweynayaa mar kale maayir caasimadda Hargeysa, Cabdicasiis Maxamed Xaashi.
Bismi illah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Allahuma waafiqnaa lima tuxibu watardaa. In wasiirka wasaaradda biyaha ama horumarinta biyaha, wasiirka wasaaradda waxbarashada, wasiirkii hore wasaaradda warfaafinta, wasiirkii hore wasaaradda xanaanada xoolaha, dhammaan wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha, wasiirkii hore maaliyadda, Xildhibaan Cabdiraxmaan Dheere oo xildhibaanka xildhibaanada ama xildhibaanka aqlabiyadda, barasaab ku-xigeenka, agaasimaha guud ee maaliyad, agaasimaha guud ee biyaha, dhammaan Cismaan Dheeroo dadkaba aan dheernay, Xaaji Cismaan, Xaaji Cabdi, Cabdiwali, Caaqil Cabdiweli, garaadka, caaqilka, dhammaan cuqaasha, saxaafadda, odayaasha, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, anaa hadhay looma hadlay, maxaa hadhay baa loo hadlaa. Marka u horraysa waxaan aad iyo aad iyo aad u hambalyeynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ee gartay intaa Maxamed sheegay. Markaa le intaa agaasimaha guud sheegay, waxa weeye gartay halkii codka u badnayd deegaanka Salaxley inuu maanta halkii biyihii loogu horqodo, marka laga tago degmadaa weyn iyo ceelkaa weyn. Muuse Biixi inuu nin abaal leeyihiin halkaasay ku cadday. Kuwa tiifiyada soo fadhiista halkaasaanu sheegaynaa inuu nin abaal leeyahay. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa madaxweynaha dabadii, Saleebaan Cali Koore. Waxa weeye Saleebaan iyo Maxamed Yuusuf oo isna agaasimihiisi guuda. Wasaaraddaasi waxay qabatay wax la taaban karo. Maalin walba waxay ceel bay ama dhagax dhigayaan ama ceel bay wax ka qabanayaan. Waxaan aad iyo aad Saleebaan ugu hambalyeynayaa waxqabadka qiimaha leh ee uu muujiyey iyo nabadda Somaliland sida uu uga hadlo mar walba. Waxa qiyaamaha laga soo qabtaa wafdi maalin meel fog ka yimi ayuu annagoo wada soconno ku yidhi, "Saleebaanow, dibaddaan ka yimid, nini saamax." Wuxuu ku yidhi, "Inaar maxaad igu samaysay? Si maxaan kugu sameeyey?" Wuxuu yidhi, "Waxaan ka mid ahay dadka gobolladaa aad degta dega ee necab Somaliland," buu ku yidhi. "Waxa aan ka sii necbanahay," buu yidhi, "adiga markaad noo jawaabtaba intaasoo TV baan jabiyey," buu yidhi. Ninkaasi Saleebaan, aad iyo aad baad u ammaanantay sidaad qaranka Somaliland gacanna ugu difaacaysid, gacanna aad biyaha ugu soo saarayso. Adig iyo wasiirrada kaleba halkan baan ka ammaanayaa. Waxa aan aad iyo aad kaloon u ammaanayaa Maxamed Yuusuf oo muddadii yarayduu joogay uu Saleebaanoo kula shaqaynayey waxqabad dhaba iyo wada qabsi iyo wada tashi muujiyey. Aad iyo aad baan Maxamed noo hambalyaynayaa. Mar walbana wasiirka sida wanaagsan ay u wada shaqeeyaan, annaguna aanu ku barbar taagannay. Wasiir, haddii cid laguu keeni lahaa, waxaa laguu keenay ninkii noogu firfircoonaa, ninkii noogu aqoonta badnaa iyo ninkii noogu fadhiidsanaaba. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.